Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa waxay warbixin ka soo saartay xaaladda barakacayaasha Muqdisho, iyadoo sheegtay inay hadda wajahayaan dhowr caqabadood oo isbiirsaday, saameyn adagna ku yeeshay nolosha dadka xeryaha ku jira. Amnesty ayaa sheegtay in xeryo gaadhaya 700 oo ay ku nool yihiin barakacayaal lagu qiyaasay ilaa 500,000 oo qof ah, kuwaas oo ka barakacay deegaano kala duwan. Dhibaatooyinka ay dadkaasi wajahayaan ayaa kala ah caafimaadka, nolosha oo ku adag iyo barakicin kale oo ay kala kulmayaan dadka iska leh dhulka ay deegaan ahaan kusoo barakaceen ee magaalada Muqdisho ku yaala. Sida ku cad warbixinta Amnesty ay sii daysay, waxay waraysi la yeelatay dad badan oo barakacayaal ah oo ay ka mid tahay Faadumo Bashiir oo ah hooyo haysata sideed caruur ah, taas oo sheegtay in xanuunka COVID-19 uu saameeyey shaqooyinkii xoogsiga ahaa ee ay heli jirtay. Waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in dadku ay ka horjoogsadeen in ay martigeliyaan, maadaama aanay haysanin lacaga ay ku dabaraan nolosha adag ee soo food saartay. Colaadaha ka jira Soomaaliya iyo saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada ayaa sababay in qoysas badan oo ku nool dalkaasi ay ku biireen xoryaha ay ku barakaceen dadka qaxoontiga ahi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.